Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal ka caraysiiyey Somaliland oo uu ku diiday fikradda gooni ugoosadka ee Hargeysa, isagoo dalbaday wadahadallo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Museveni ayaa qoraalkan soo daabacay kadib markii uu xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilka Somaliland u jooga Uganda, ninka la yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Dr Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland, ayaa iigu yeeray xarunta madaxtooyada Entebbe," ayuu Museveni ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu kaloo yidhi: "Ma taageersanin in Somaliland ka go'do Soomaaliya, sababtoo ah xeelad ahaan waa mid khalad ah," ayuu si cad u yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Dadku waxay wajahayaan caqabado isku mid a iyadoon loo eegeen jinsiyadda iyo diinta, sidaasi daraaddeed waa inay qaataan siyaasadda danta, taas oo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga," ayuu Museveni yidhi. Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Muqdisho, ayna u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan oggolahay inaan qaato doorka dhexdhexaadinta nabadda ee labada dhinac. Suuqa gudaha ee waddan keliya kuma filna, sidaasi daraaddeed Somaliland iyo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo ay wadajir u ganacsadaan oo ay la ganacsadaan dalalka kale ee Afrika, ayuu hadalkiisa kusii daray. Qoraalka Museveni waxaa ka falceliyey dad badan oo reer Somaliland ah oo madaxweynaha Uganda u qoray jawaabo caro leh oo ay kaga xun yihiin qoraalka uu soo saaray. Sida ay horey u sheegtay xogayihii hore ee Maraykanka ee arrimaha Afrika, Condoleezza Rice, dowladda Uganda ayaa ka mid a waddamada Afrika ee kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland. Sidoo kale Uganda ayaa ka mid a waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.